Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid a: Kuwait ayaa caddaysay in haamaha shidaalka eeraboorka dalka Kuwait lagu qarxiyey diyaarad ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan. Mar kale saaka waxaa gubanaya haamihii shidaalka Kuwait. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku haynay iyana waxaa ka mid a: magaalada Tehraan waxaa saaka ka shidan dab weyn oo uu sababay gantaaladii iyo duqayntii lala beegsaday xaruntii shidaalka dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan. Waddooyinka Tehraan ayaa saaka gubanaya. Macluumaad iyo warbixin ku saabsan sida xaaladda ay tahay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Talaabiib, caasimadda Israa'iil, saaka waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dagaalka. Dadka Israa'iiliyiinta 9 cisho dhulka hoostooda ku baryay, shaqooyinkoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii ciriir la geliyey, droone iyo gantaalle ay ka duldhacayaan. Saaka iyagoo taboolooyin wata ayay waddada taagan yihiin. Geeri iyo nolol ayay u dhexayaan. Waxay codsanayaan dagaalka in Israa'iil iyo Maraykan ay deg deg u joojiyaan, weliba iyagoo dalab kale oo yaab leh dalbanaya. Qodobkaa oo faahfaahsanna barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, Trumpna saaka waxa uu qaabilay meydka ciidamada Maraykanka ee lagu dilay dalka Kuwait. Iyana waan idiin hayaa sida ay wax u dhacday iyo tirada ciidamada Maraykanka ee la dilay ee Trump uu qaabilay. Aljaziira ayaa warbixintaa qortay oo aanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idiin haynaa: Trump ayaa la arkayey hadal adag oo uu u jeediyey dalka Britain kadib markii uu ka xanaaqay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxa uu leeyahay wax aan uga baahannahay Ingiriiska ma lahan. Muxuu diidayaa oo loo ballan qaaday? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Saakay Talaabiib waxaa ka socda mudaharaad weyn. Dadka Israa'iiliyiinta waxa ay saaka iska diideen inay xaaladan kusii jiraan. Waxa ay ka hor yimaadeen dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka nidaamka Netanyahu ay geliyeen dadka Yuhuudda ah. Waxa ay leeyihiin dagaalka ha la joojiyo, xal ma ahan, xayaatadii way adkaatay. Waxa ay sidoo kale dalbanayaan in Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiinta laga qabsaday iyo kuwa ku duulaya maalin walba guryaha duminaya ayagana in la joojiyo. Kani waa mudaharaad taariikhi ah oo saaka ka socda Talaabiib, xilli Talaabiib qaybo ka mida ay gubanayso, daarihii gantaalada Iiraan ay ku dhacayaan, Iiraan Israa'iilna iska beegsanayaan kaabayaashii shidaalka, kaabayaashii dhaqaalaha, gaar ahaan xarumihii shidaalka, gaaskii iyo shidaalka ayaa la beegsanayaa saakay. Oo xalay ilaa iyo saaka waa xilligii ugu darnaa tan intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykan oo dhinaca iyo Israa'iil oo isla socday iyo Tehraan ama Iiraan oo keligeeda. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka iyo Israa'iil, dadku shacabka labada dhinacba waxaa hadda aada looga soo horjeesanayaa dagaalkan. Dadka Israa'iiliyiinta waxay noloshoodu ku soo aruurtay god hoostiisa iyo baarkina inay sexdaan dadkii daaraha quruxda badnaa iyo ganacsiyada ku jiray. Xaaladda dagaalkan waxaa hadda ay ku faalloynayaan ama ay ku tilmaamayaan khubarada dagaalka in uu la mid yahay saansaantiisa dagaalkii labaad adduunka, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu isku bedelo dagaalkii saddexaad adduunka, sabab la sheegay goobaha Iiraan hadda laga beegsaday iyo kaabayaasha dhaqaalaha marka la iska garaaco. Dagaalkan waxa uu saameynayaa dowlado ka baxsan in Israa'iil iyo Iiraan, oo waxa uu lugta la gelayaa China iyo Ruush, oo labadaba, gaar ahaan China oo shidaalka Iiraan ku tiirsanayd iyo gaaska. Wadamada Yurub shidaalka hadda uu ku qaaliyoobay, iyaguna hadda noloshii ayaa ciriiri kusii gelayso. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waayo, dhinaca iyo Tehraan, saaka magaalada Tehraan dab weyn ayaa haysto. Wadooyinka magaalada Tehraan waxaa la arkayaa holac Iyo dab ay damin la'yihiin dabdamiska Iiraaniyiinta, gaar ahaan magaalada Tehraan. Waxaa sidoo kale isla marka dabka uu holcaya ama uu daaran yahay ku duldhacaya Tehraan gantaalada iyo droniska ay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay ku garaacayaan. Haddaba maxay Iiraaniyiintu sameeyeen? Iiraaniyiintu, sida aan barnaamijkii kan ka horreeyay aan ku sheegnayba, iyana waxay beegsadeen Xayfa, Xisbullah iyo Iiraan labadaba. Laakiin saakay wax kale oo yaab leh ayaa dhacay, aan idinla wadaago. Sida ay warbixintu tilmaamayso, waxaa saaka isna gubanaya haamihii shidaalka dalka Kuwait ee caasimadda dalkaasi Kuwait. Kuwait eeraboorkoodii haamihii shidaalka yaalay saaka waa la garaacay. Dowladda Kuwait ayaana arrintaa laga soo xigtay oo si cad u sheegtay. Waxa ay Kuwait sheegtay in haamihii shidaalka eeraboorkoodii ay ku qaraxday ama lagu qarxiyey drone, drontan oo loo badinaya in ay ka timid dhinaca iyo Iiraan. Iiraaniyiintu waxay hore u ballan qaadeen inay beegsanayaan meel walba oo laga beegsado, dhinac walba oo looga yimaado, inay gantaalada iyo droniska Iiraaniyiintu ay aadi doonaan. Saakay Iiraan waxa ay beegsatay goobo ay ka mid tahay Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Israa'iil qaybaheeda kala duwan ama magaalooyinka Israa'iil. Waxaa la arkayay gantaallo aada u fara badan oo mar kale ku dhacaya gudaha Israa'iil. Nidaamka difaaca Israa'iil Iron Dome iyo midka Maraykanka labadaba ayaa hadda lagu warramayaa inay wajahayaan in ay sii dhammaanayaan ama aysan haysanin tiro ku filan. Israa'iil dagaalkan waxaa la sheegay in aroor walba iyo maalin walba 750 milyan oo dollar inay ku khasaarayso. 750 milyan ayay maraysaa. Waxa ay khubaradu leeyihiin Israa'iil difaaca lacagta uga baxayso ayaa uga badan 100 jeer lacagta uga baxaysa weerarka. Macnaheedu ay tahay waxaa u sahlan weerarada, waxaana qaaliya difaaca ay gelayso, iyadoo marka la eega dagaalka marka iyadu qaado ama weerarka ay qaado iyada Iiraan, waxaa mar walba jaban baa laleeyahay Iiraan. Iiraan gantaalada ay isticmaalayso, droniska ay isticmaalayso, waxaa lagu warramayaa inay aada uga jaban yihiin kuwa Israa'iil iyo Maraykanka labadaba ay isticmaalayaan. Waayo saaxiibada qiimiga low, dhinaca iyo madaxweyne Donald Trump aynu usoo noqono. Donald Trump, sidii aanu barnaamijka hore ku sheegnay, xalay waxa uu dhoofay ama u socdaalay xagga iyo meydkii ciidamada Maraykanka Dover lagu soo dejinaya inuu qaabilo. Haddaba ciidamada maxaa ku dhacay? Sida ay warbixinta sheegayso, waxaa lagu dilay Kuwait isbuucan lix ka mid a ciidamada Maraykanka, waxaana lagu dilay drone oo ku sugnaa dalka Kuwait. Haddaba ciidamada laga dilay Maraykanka lixda waxaa maanta qaabilay oo la kulmay meydadkooda madaxweyne Donald Trump. Ciidamadan waxaa lagu dilay dekadda ku taalla dalka Kuwait ee loo yaqaano Shucayba. Haddaba ciidamadan waxay qayb ka yihiin tiro ka mid a ciidamada Maraykanka ee lagu dilay dagaalka Bariga Dhexe. Donald Trump salaan sharafeedkii iyo wixii lagu yaqaanay dhaqankooda ahaa ayuu ku qaabilay ciidankiisa, laakiin gudaha Maraykanka tani ma dirayso fariin geesinimo, mana dirayso fariin horumar ah. Waxa ay diraysaa fariin ah in ciidankii Maraykanka ay ku geeriyoodeen dagaal aan la aqoonin ujeedkiisa iyo hadafka laga leeyahay in laga gaaro. Trump waxay ku eedeynayaan mucaaradka gudaha Maraykanka oo gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga aada ugu dhaliilayaan in uu galay dagaal uusan qorshaynin, dhaqaalihiisa aan laga fakerin, bajetka ku baxaya dagaalka waxaa la rabay in lagu gaaro ama hadafka aanan la caddayn karaynin, marka laga reebo in Aqalka Cad ay sheegeen inay u dan yihiin shidaalka dalka Iiraan ay haystaan. Iiraaniyiintuna waxay caddeeyeen in ay dagaalka wadi doonaan, marnaba ay isdhiibi doonin, waddankoodana ay badbaadin doonaan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan keliya Iiraan inaysan burburi doonin. Wadamada Bariga Dhexe, gaaraan Israa'iil iyo Imaaraadka, waxay leeyihiin labadaa waa ku daayeen. Imaaraadka waxaa ku dhacaya gantaalo ka badan kuwa ku dhacaya Israa'iil. Israa'iilna waxa ay wajahaysaa dabeel gantaalo ah oo aanan hore usoo marin. Donald Trump waxa uu qaabilayaa meydadka ciidankii Maraykanka oo la isku haysto dagaal nuuciisa oo uu galay iyo ujeedka uu ka leeyahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Aljaziira waxay in yar ka hor qortay warbixin la yaab leh oo ku saabsan madaxweyne Donald Trump oo si cara leh ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha Britain. La soco, Britain waa dalka ugu dhow saaxiibka ay la ahayd Maraykanka ama saaxiibka la ahaa Maraykanka. Waa xulufo sidii hal far oo kale ahaa.
Haddase waxay u muuqdaan in ay kala jeesteen oo ay laba jaha kala qaateen kadib markii Maraykanka uu galay dagaalkaas, Britanna ay sheegtay inay dagaalkaasi diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto, una arkin in dagaalkaas sifo sharciya loo maray. Inkastoo Britain ay cambaaraysay dagaalka, haddana waxa ay sheegtay inay iyadu dagaalka qayb ka noqonaynin. Waxaa diiday Spain, wax xitaa Talyaanigii baa diiday oo kooxa xag jirka ay haystaan. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waxay sheegtay inay gelayn dagaalkaas, Maraykanna uu ka codsanin, iyaduna ay diyaar u ahayn. France, Macron waa uu diiday dagaalka inuu galo. Yurub inteedii badnayd ama kulligood marka laga reebo Jarmalka oo si dadban u caawinaya Maraykanka, Yurub oo dhan dagaalka way diiday. Muxuu hadda ku haystaa Britain? Waxaa shalay soo baxay war tilmaamaya in Ingiriiska uu ogolaaday ama Maraykanka uu siinayo si ay u isticmaalaan maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada ee Britain uu leeyahay ee Bariga Dhexe yaalla. Sida Aljaziira ku qoran, Donald Trump wuxuu yidhi Britain ugama baahnin markabkooda diyaaradaha dagaalka qaada. Waxa uu leeyahay waanu isku filannahay, durbana dagaalka waa uu dhammaaday. Adduunku waxaa lala yaaban yahay Donald Trump asaga waxaa u shidan barnaamij gooni ah, wax gooniyu iska daawadaa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka maanta ilihii dhaqaalaha la iska duqaynaya, kaabayaasha dhaqaalaha la iska garaacaya, xalay Xayfaa la garaacaya, Talaabiib baa gubanaysa, Tehraan baa gubanaysa. Wuxuu ku leeyahay dagaalka waa dhammaaday. Macnaha Donald Trump asaga waaba nin riyo ku nool, adduunyo kale uu ku nool yahay. Dagaal hadda bilow wuxuu leeyahay dagaalku waa dhammaaday. Adduunka o dhanna maanta waxaa la isku raacsan yahay dagaalka hadda wejiga uu galay waa isbuucii labaad. Waxa uu galay isbuucba isbuuca ka dambeeya dagaalku kasii adkaanaya. Hadda heer Iiraan waxay maraysaa ay tiraahdo waxaan dilnay ciidamo Maraykana oo tiradooda aan la caddaynin. Ilaa iyo markii dambe hadda in yar ka hor ay diideen wasaaradda dagaalka Maraykanka, waa ay diiday ciidamadaasi inay jiraan. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen inay dileen. Lama ogo cidda saxsan labada dhinac, laakiin waxaa laga sugayaa Iiraaniyiintu inay soo bandhigaan meesha ay ku dileen, tirada ciidanka ay dileen iyo sida wax u sameeyeen. Laakiin waxaa caalamka saaka la yaab leh, waxaan aan arkayna warbaahinta ka socota, idaacadihii oo si toos u tabinaya dagaalkii, in Donald Trump uu taagan yahay dagaalku waa dhammaaday, kama rabno kulaha Britain wax oo markab dagaalna kama rabno, waxna kama rabno. Sidii wuxuu u caroodaa leeyahay dhalinyaradii, sida carruurtii u caroonaya. Macnaha wax yar hadday dhacaan wuxuu leeyahay annaga waxba kama rabno qoladaas, waxna yayna siinin, macnaha waxba kama rabno. War in yar ka hor soo baxay ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano US Central Com, ciidanka bartamaha Maraykanka, waxa ay diideen in la qabtay, raalli ahaada dil ma ahayn. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in la qabtay sidoo kale ciidamo Maraykana. Waxa ay yidhaahdeen hadalka waa been uu soo bandhigay ama uu sheegay la taliyaha dhanka amniga Iiraaniyiinta Cali Larjani. Waxa ay leeyihiin Larjani claimed that several US soldiers had been captured. Ciidamada la qabtay waa been buu dhahay, wax jira ma ahan. Laakiin Iiraan ayaa laga rabaa inay soo bandhigeen tirada ay qabteen iyo inta ay la eg yihiin. Waayo saaxiibada qiimiga lo, wixii warkaa kusoo kordhay isagana barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Guud ahaan qaybtan barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.